Asalaamu calaykum. Dad badan baa jirta oo laga saaray xamiitada iyadoo sababtii xamiitada ku xanuustay aan la cilaajin. Laga yaabaa muddo dheer baad gaas qabtay, gooriyaan baad qabtaa, habeenkii ma seexateed, jirkaaga culays baad ku haysay. So sababtii lama daweynine ee qofkii markuu sakaraad noqday baa la yidhaahay xamiitada ku xanuunsan maaha, waa lagaa saaraya xamiitada. Thyroidkana waa sidaasoo kale. Thyroidka sababta khalkhaliye lama cilaajo inta badan ee dawaa lagu aamusiiyaa, deetana way qalanaysaa, waa laga qalaya qofkii. So adiga waxaan kaa codsanayaa, weli cilaajkaagii muu dhammaanin. Dadkuna waxay moodayaan markaa xubin laga saaro, thyroid laga saaro ama xamiitada laga saaro, sheekadii xagga ku dhamaatay. Khalkhal baa jira oo weli kugu jira, waa sababta dhinacii kuu xanuunayso. Saxarada kasoo baar gooriyaan iyo H pylori. Haddaa rabtid inaan ku coach gareeyo, Maryam Aadam Nuur Facebook, Instagramna coach caloosha. Waa haddaa u baahan tahay coach. Haddii kale talooyinka freega ku jira YouTube kasoo dhegeyso. Salaam.